Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Arrin waxaa jirta dabcan Soomaali haddaan nahay, yacnihii kuweenna waddanka jooga iyo kuwa qurbaha jooga intaba, yacni aad iyo aad yacni noo saamaysay ee markaasi haddii si loo fiirina macnaha waa cillad oo aanan macnaha daawadeedana dhoweyn. Waxaana sabab u ah dabcan kow waa burburkii Soomaali guud ahaan ku dhacay, labo dulmiga iyo cadaalad darrada naftirkeeda ee baahsanee jiray ama jira, taasoo aan yacni ula jeedo marka reerka ninka iyo yacnihii xaaskiisa isqabay markay kala tagaan. Waxaan ka bilaabayaa awalan marka ay joogaan yacnihii waddankeenna, khaasatan Soomaaliya iyo Afrikada eeriyadaasi ku dhow iyo wixii la midka ah, marka ay joogaan uu yahay ninka markaasi reerkiisa qofka biilanaya, inta badan arrin dhacdaa jirta ama maxaan ku dhahay yacnihii cillad dhacdaa jirta, taasoo ah gabadha waxaa laga yaabaa in carruurta laga qaado hal, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, wax alla wixii u dhashay dhan, ayadoo u jeedo rabta carruurteeda in laga dareersado, ayadoo oynaysa dhiban, yacnihii maxaan ku dhahay ilaan wax ma haysato, asagaa biila. Markaasaa carruurtii wuxuu u geynayaa hooyadoodii oo nool. Dabcan ilaan way kala tageen macnaha, yacni ayada waa la isku dhacay ilaan soo maaha. Marka xumeyn asaga iyo macnaha ayada maadaama xumaan ay dhex martay, macnaha xumeyn marka asaga ayada uu ku xumaynaayo maalan inuu marka carruurtii dhammaantooda ka soo wato oo u geeyo markaasi hooyadiisa ama maxaan ku dhahaye yacni walaashiisa ama eedadiisa, ama ugu yaraan haddii intaana aynan jirin uu guursado xaaskiisa kale markaasi inay carruurtii hayso, ayadoo dabcan ay dhib ku tahay la ogyahay macnaha yacni saameynta iyo waxyaalaha macnaha dhaca ayadoo la ogyahay macnaha. Waana sababta keenta dabcan in eedda la caayo oo eedda wax laga sheego, la dhaho naxariis malahanoo naxariis laay iyo wixii la midkaa la dhaho. Dayib, gabadhii marka dhashay carruurtan ayadoo ooynaysa, rafaadsan oo macnaha yacni haddee Ilaahay un xaaladdeeda og yahay, seexad macnaha karin oo hurdadii weysay oo habeen iyo maalin macnaha yacni oohin halkaa la fadhisa, murugaysan ayay meeshaa joogtaa. Cid wax u qabanaysaa, cid wax u qaban karta, walaa maxkamadaana dabcan jirin, dawlad caawinaysaanan jirin, cid ay markaasi garabsata ma jirto. Hadday dhacdo lacalla, waxaa laga yaabaa ay familka gabadha yacni ay yihiin dad xoogaa haysta ama labanoo ama maxaan ku dhahay yani iyo wixii la midka ah, inay iska dhiciyaan oo ay ugu yaraan soo dhacsadaan shantii carruur laba ka mid ah ama saddex ka mid ah inay soo dhacsadaan. Haddaynan dad ladan oo awoodle aysan ahayn, waxaa dhacda in yacnihii gabadhaasi carruurtay sida ay ku weyso. Imisaa la nool xanuunkaasi? Imisaa dhibtaa la nool? Meeqaan ku qiyaasaynaa? Imisaa la nool dhibtaas? Waa dad aad u badan, dumar aad u badan. Mararka qaarkiisa dulmiga noocaas oo kale a markaad aragtid oo dabcan cid caawinaysa ama cid wax ka qaban karta aynan jirin, adigaa murgoonaya, yaabaya. Ilaahu ummaddan islaaxyaad leedahay oo keliya, wax kale ma dhihi karti ileere. Cagsigeeda marka hadda u fiirso, cagsigeeda qurbaa la yimid, waddankii waa laga soo tagay. Waxyaalaha qurbaha nagu soo ziyaadiyey ayaa waxaa ka mid ah oo cajiibna ah, yacni nagu soo ziyadiyey waxaa ka mid ah gabar walba hadda u fiirso, ninka markay kala tagaan carruurtiisa in lama saaro asagana. Ma waxaan dhahaynaa way aarsanaysaa? Ayada laguma soo samaynba, yacni laguma soo samayn ayada. Marka arrintii xaaladdii guud ahaan ee jirtay ee Soomaali ka jirtay dhexdeeda, miyaa gabadhii weli dhagaheeda ka yeeryeeraaya? Marka tii may rabtaa inay ragga aga aarto? Ma tiiyay u hilinaysaa? Sidaasaan dhahaynaa mise waa coincident oo macnaha wax yani maxaan ku dhahay isbiirsada weeyaanoo isku soo aaday, yani isku soo aada ah yani oo aanan is lahayn, yani ma sidaasaan dhahaynaa mise waxaan dhahaynaa gabadha haddee awalba yani wax ma haysan, saasaa carruurta looga qaadanaya, maanta maadaama ay xoogaa haysato, dawlad biilaysa ay haysato, macnaha ay helayso meel ay wax ka hesho, bal carruurtiiba lacag ay ku helayso, taasaa keentay inay awood yeelato? Ma saasaan dhahaynaa? Ma waxaan dhahaynaa yani ma waxaan dhahaynaa macnaa geesinimo gabadha shalay inan qabinay maanta yeelatay? Macnaa maxaa loo sabaynayaa? Waxaan leeyahay awalan dulmiga Soomaaliya ka jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan horta beri aga nahay dabcan waxyaalaha noocaas oo kale, gabadhii ooynaysa carruurteeda in laga dareersado, bal loogu goondiyo, bal la dhaho weligaad ilma saari doontid. Ilah laga magangalaynaa, beri aan ka nahay waxyaalaha noocaas oo kale ah. Inta yacni maxaan ku dhahay ummad ee hadalkan uu gaarayana waxaan leeyahay, ogo waa dulmi. Cid jecel ma lahan in carruur ay dhashay laga kaxaysto, bal loogu goondiyo ama lagu sameeyo ama la dhaho weligaada ilma saari doontid. Imisaan aragnay dhahaya yacnihii wallahi inaysan weligeeda il saarayn. Imisaana soo wacdaad dhahda yacnihii carruurtayda hee waagaan Soomaaliya joogay ayaa la iga watay, meel aan ku sheega ma lahan, haa, meel aan ku sheego ma lahan. Waxaa iigu war dambaysay ayagoo Addis Ababa jooga, ayagoo Nairobi jooga, ayagoo maxaan ku dhahay Gaariso jooga, ayagoo maxaan ku dhahay Yeman xar qaxooti ku jira, ayagoo Kaakuma jooga. Subxaana Allah. Bal waxaa igu dambaysay ayagoo la leeyahay sponsor u soo baxay oo macnaha yacnihii dibadahaasay soo aadeen, oo matalan Maraykan iyo yani Kanada iyo meelahaas iyo Yurub iyo meelahaasi soo aadeen ayagoo la leeyahay igu dambaysay. Imisaan maqalnaa taa? Marka waxaan leenahay cid alle ciddii rag ah ama familka ragga ee markaasi hooshaasi ku caawinaya, waxaan leeyahay qalbigaada ha noqdo qalbi fudud, jilcan. Hooyo carruurteeda laga qaato waa jariimo, waa xanuun, waa maxaan ku dhahay yacni waa dhib qofkaan ibni aadanka uu dulqaadan karin. Ee arrintaasi ka digtoonow, una arag sida adiga aad u xanuunsanayso in qofkan u xanuunsanayo. Kow taa taasaan leeyahay anaga baxaya. Ama arrinta shaacadsanoo hadda yacnihii ah midda hadda ugu weyn oo haddii la fiiriyo qurbaha, tan hadda Soomaaliya marka loo barbardhigo ka weyn, 100 mar ka weyn, ayaa waxaa ah dumarkan ayagana halkan ku goondinaya il weligiisi ma saarayo. Ugu yaraan bishii hadda aan macnaha soo dhaafnay saddex gar oo arrimahaas ku saabsanaan galay. Gabadhii iyo hooyadeeda ay taagan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu indhihiisa saaro, haa, saa isaa Ilaah nagu sameeyo. Mid waa taa. Mid kale gabadhii ay taagan tahay leedahay, wallaahi hadduu eriyadeeda ku soo dhowaado waan xirayaa, ilmihiisa ma arki karo. Dabcan maxkamaddii adduun haddii la aado, dabcan yacnihii waa un yani loo kala qaybinaya, ayaamaha la siinaya asaga iyo wixii la midka ah, yani sharci ahaan marka la fiiriyaan ula jeedaa. Laakiin inta badan Soomaalida yacnihii isku jijiidka markuu dhaco, yani aabbihii khayr mas-uula dabcan yacnihii hore u socdaa, wuxuu dhahaa gabadha ayadaa ii diiday, ilmahayga ii diiday iyo ilmahayga maxaan ku dhahaa iga ceshatay iyo wixii la midka uu ku marmarsiyoodaa, ilaa awalba khayr mas-uul u ahaa yani badanaa. Ama ma ahan miya, waxaa laga yaabaa inuu yacnihii qof qalbi adag yahay oo macnaha dambe aynan ka gelin yacnihii oo sidaa u socdo. Laakiin kii markaasi carruurtiisa raba yacnihii inta badan wuxuu sameeya waa maxay? Haddii taa uu arko uuna diidaayo inuu isu hoos dhiga ayada, inuu maxkamad iyo balaayo aado markaas yani oo meeshaasi ka soo qaato markaa wixii xaqiisa ah. Laakiin ujeeddada waxay tahay dumarka adinka jileeca la idinku ogaa, qalbi macnaha waxaa ula jeedaa qalbi jilcanaan iyo maxaan ku naxariisa la idinku ogaa. Yurub maxay idinka beddeshay? Maraykan muxuu idinka beddelay? Qurbe muxuu idinka beddelay? Ma naxariistii iyo raxmaddii la idinku ogaa ma waxaa la tagay xoogaa yaroo qarash ah oo aad qaadanaysaan oo aad isu moodeen yacnihii inaad tihiin maxay wax walba oo aad ka awood badan tahay maskiinkaas aad u awood sheeganayso, oo laga yaabo shaqa la'aan iyo rafaad kale iyo dhibaato kale iyo stress kale inuu dilooday? Ma sidaasaa yani maxaan ku dhahay naxariistiin u dambaysay? Naxariistii iyo qalbi jilcnaantii iyo maxaan ku dhahay yacnihii dumarkeena Soomaaliyeed aan ku ogeen halkay aaday? Maxay tahay dumarkan yacnihii labaatameeyada ah, boqolaalka ah ee aabbayaasha carruurtooda macnaha aanan tusayn, diidan, u diidaaya oo taagan wallahi weligiisa ma arki doono hadduu igu soo biilayn, hadduu lacag igu siinayn? War asagaba wuxuu qaato waa laga yaaba inay yani waxaad og tahay ay yihiin, laakiin maadaama isku dhacdeen waxaad samaynaysaa maxay? Inaad ka aarsato aarsi adigoo yacnihii ku xumaynaya. Ma og tahay imisaa ilmo ah ee hooyo waayey? Ma og tahay imise ilmo ayaa aabba waayey oo aabba la'aan macnaha ay ku dhacday? Ma og tahay qadarta ama qiyaasta inta ay la eg yihiin carruurta hooyooyinkooda laga qaato, tirada ay la eg yihiin? Mase og tahay carruurta aabbayaashooda macnaha loo diido inay arkaan, inay macnaha yacnihii la tuso, inay carruurta inay aabba leeyihiin loo tuso, inta ay la eg yihiin carruurtaasi? Ma og tahay?
Miyaynan ku damqinayn? Miyaynan ku damqinayn? Miyaadan ogeyn? Adigase haddaan tusaale kaaga soo qaado, ka hooya ahaan, yacni ka warran, see macnaha wax u arki lahayd ama say kula ahaan lahayd, yacnihii haddii yacni maxaan ku dhahay, hooyadaada ay aabbahaada kuu diido, ay kaa fogayso, ama aabbahaada hadduu hooyada kuu diido uu kaa fogeeyo, seed u arki lahayd? Macnaa maxay kula tahay? Say kula tahay? Bal adiga ahaan yani isweydii, bal say kula tahay? Ma aqbali lahayd? Ma ku farxi lahayd? Miyaadan ogeyn qabri inaad geli doontid, macnaha oo keligaada lagaaga soo tegi doono, walaa carruurtaan kula geli doonin, walaa ninka kula geli doono, cid kula gelaysa aynan jirin? Miyaadan ogeyn? Nin ciiloonaya hal iyo laba aan ahayn, markaan hadalladoodan dhegaysto oo galahan hadda aan ugu dambeeya aan sheegayo oo bishii lasoo dhaafay aan galay, yacnihii looma dulqaadan karo waxyaalaha qaarkiisa. Waa waxaad wax ka qaban karto, waxna waxaad kama qaban kartid. Arrintan marka wacyigelintan hadda ujeeddada waxay tahay dumarka qurbaha inaan xusuusiyo: ul ul ku taag, u fiirso, ul ul ku taag waxba ma tarayso. Qof inaad jakaarto, aad yacnihii maxaan ku dhahay, meeshuu lug dhigaba aad lug la dhigto, oo aad og tahay inaad macnaha yacnihii haddii ay maxkamad noqoto in ay macnihii laga yaabo macnaha inuu asaga guusha dhinaciisa aadi karayso hadday maxkamad noqoto, laakiin maadaama aad og tahay inuu ninka maxkamaddii adduun uusan kula tegayn, inaad ku takrifasho awooddaada. Ogow, meesha adiga aad awooddaada ku takrifashay, ha rajayn hana filin in waddankeenna cidda haysata mas-uulka ka ah ama meesha adiga aad joogto inaad cadaalad ka hesho. Awood inaan lagu takrifalin ama ciddaasaa awood ku takrifalaysa, ciddaasaa xun ha dhihin. Maxaa yeele adigaaba naftirkaada hee awooddaadii ku takrifalaya, adigaa cadaaladdii ka tagay, adigaa dulmi hee samaynaya. Arrintan waxaan u adkeynaya waxay tahay waa wax aad noogu soo lalaabta, aan la nool nahay, waaqicaan ku jirna weeyaan. Waaqicii hore aan ka soo hadlay, waxaan leeyahay asaga dabcan ma joogno, laakiin dabcan hadalkan wuu gaarayaa. Waxaan leeyahay aabbayaashaasi intaan dumarkan dhahan dhahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kamaha dulmiga, bal ina adulm dulumaatun yowma alqiyaama. Macnaha dulmiga yacnihii qof aad yacnihii dhibaato aad awood badni aad ka awood badanta ugu samayso, waxay noqotaa mid adiga aad ku dhacdo. Haa, aawi qisadii la sheegaayey, weligaada qof ha qiyaamin, qof ha dulmin? Aaway qisadii ahayd tanana kusoo khatimaa biidni illahi albaari? Ninkii yacnihii iyo saaxiibkiisii isla socdeen, hal geelay wataan, geel ayay wataan. Kadib oon ayaa macnaha yacni qabtay oo aad u rafaadeen macnaha yani oon dartiisa. Marka maadaama ay arkeen ceel, ayaa mid wuxuu yidhi yacnihii, adiga geelkahay, anaa ceelka noo galaaya, noo soo dhaaminaya. Kii kale maskiinkii wuxuu yidhi okay, macnaha kii yani wuxuu yidhi okay, waa qabanayaa, ujeeddo u leeyahay ogow. Kii maskiinkii marka yacnihii ceelkii uu galay inuu soo dhaamiyo, uu usoo dhiibay biyihii uu ka qaatay. Markuu ka qaatay, hadda inuu wadaantii usoo celiyo oo la soo baxay eed soo maa, yani asaga markii soo baxo, yani ilaan sidaasaa la isku ogaa. Waxaa dhacday in uu ka tagay. War hebelo, war hebelo, ceel dhexdiisu ku dhex jiraa. Hebelo, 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 warkaale iga soo saar, warkaale iga soo saar, warkaale iga soo saar. Markuu arkay in habeen uu ku galay oo rafaadsan yahay oo iska aamusay oo meesha Ilahay ku baryay, mise wuxuu maqlayaa muddo habeen siq dhexe ayadoo ay tahay cod dad meesha ku shiraaya. Oo markuu dhegaystaan waxay la noqdeen, waxayba ahaayeen hee dad sixiroolayaal ah oo mid walba hee yacnihii macnaha meesha yacnihii sanadkii lasoo dhaafay warbixintii oo wuxuu soo qabtay ka sheeg sheegaya. Mid walba macnaha warbixin yacnihii mid walba warbixintiisa gudbinaya, akhbaaray isdhaafsanaya. Midaa wuxuu yidhi aniga sanadkii lasoo dhaafay intaas intaasaan sameeyey. Mid kale wuxuu yidhi saa saa sameeyey. Mid kale saa saa sameeyey. Mid kale wuxuu yidhi aniga waxaan sixray gabadha, yani asagaa dhahay macnaha wuxuu leeyahay macnaha yani waxaan sixray gabadha boqorka uu dhalay ayaan sixray, dawadeedana waxaan ka dhigay hee ceelkan biyihiisaan ka dhigay. Ha, sixirka ugu weyn aan qabtay kaasoo ah keygayaa ka weyn macnaha. Ilaahay amarkiisa markay waxooda dhammaystaan way iska baxeen. Subaxii waaga marka uu baryey, waxaa dhacday In yacni ninkii, maxaan ku dhahay, yani ceelka ku jiray ay u yimaadeen dad macnaha biyo dhaansanaya ayaa u yimid. Markaasuu khayriyey, yidhi: "War waa maxaan ku dhaha, walaalayaal, iga saara meesha, walaalayaal, waan ku dhibana, iga saara." Intay naxeenay carareenay, jin iyo balaayo intay umaleeyeen. Markuu khaylida ay arkeen inaysan joogsanayn ayay soo laabteen. Alxamdulillah, way ka saareen. Markay ka saareen ceelkii biyihiisa oo soo qaatay, magaaladii u yimid. Hadda qof rafaadsan oo yani intuu macnaha soo galay magaaladii, waardiyaashii u tagay ee boqorka, macnaha yani waardiyaashiisa ahaa, ayuu yidhi: "Waxaan rabaa boqorka inaan arko." Adiga way didiideen. Kadib adiga waa la fasaxo, galay oo u suura gashay. Markuu taga meeshii, hee, wuxuu yidhi boqorka: "Gabadhii ayaan waxaan u hayaa, gabadhaada dawaan u hayaa." Wuxuu yidhi: "Gabadha qolkaasay ku jirtaa, cid u gasha malaha, cid walba way dishaa. Bal aad haddii aad wax keenaysid, soco, bismillah, gal." Wuu galay. Markaasa wuxuu sameeyey maxay? Inuu biyihii ku sayriyo oo siiyey. Ilaahay subxana wa tacala gabadhii caafiyey, ilaan awalba kuwaana lagu sixray sidii ay hadda qiso aan soo sheegnay. Boqorkii wuxuu yidhi marka: "Waxaan kugu darayaa gabadhaydaasaan kugu darayaa." Muddo gabadhaasuu qabay, boqorkii dhintay, asagaa meesha boqor ka noqday. Cajiib. Asagoo maalin maalmaha ka mid a marka suuqa iska socda oo waardiyaashii ay la socdaan ayaa waxaa arkay ninkii saaxiibkiisa ah ee waagii biyaha ceelka macnaha aga soo tagay, geeliisana ka soo qaatay, ayuu arkoo meesha iska socda oo qof rafaad ka muuqda ah. Wuxuu yidhi: "Ninkaas soo qabtay, waxaa la igu keenaa macnaha qasrigana." Qasriguu tagay, ninkii oo macnaha lasoo garbuduubay oo hortiisa lasoo istaajiyey, asagoo marka hoos fiirinaya ayaa wuxuu yidhi: "May taqaanaa?" Kii xirnaa wuxuu yidhi: "Maxaan kuu garan waayo?" Yidhi, macnaha boqorka macnaha magaalada aba tahay, yani boqorka magaalada maan la garanayn. Markaasuu yidhi: "Waa i taqaanaa, si kalaad ii taqaanay, wejigaada kor usoo qaad." Markuu arkuu naxay, mise hee, waaba ninkuu khiyaanay, ninkuu macnaha geeli kala soo tagay, ninkuu macnaha yani hashii kala soo tagay oo yacnihii ceelka hee uu ku soo macnaha yani aga soo tagay inuu yahay. Markuu arkay: "Walaalo, iska kee cafi." War kaali, yidhi, kaali, kaali, waan ku cafinaya, kaali. Wuu soo dhaweystay. "Haddaad adiga ceelkaas iga soo tagi lahayn," yidhi, "adiga maanta meesha aan joogo ma aanan joogeen." Ha, macnaha kadib qisada oga sheekay iyo wixii dhacay. Kii awalba mid damac badan oo dulmilow ahaaye wou baxay, isagana ceelkii u tagay. Markay isku aadiyey sanadka xilligii isku aadiyey macnaha oo ay imaan jireen oo ninkan sida ugu sheega macnaha. Markuu tagay qoladii saaxirayaashii haddana meesha isugu yimid isla habeenkii xilligii ceelkii ku jira uu dhegaysanayaa. Kana hadlay, kana hadlay, waxay dhahay: "Waryaa, ukaadi, ukaadi, horta ayaan hadal la bilaabin. Hee, war aniga sirteyda qofkii fakiyey idinka idinka mid ah oo macnaha sirteeda bixiyey ayaan idinka rabaa, oo ah gabadhii boqorka wadaad ogtihiin sidii macnaha sixirka in la yani la buriyey iyo wixii la midka ah." Kan wuxuu dhaha: "Ani ma ihi, aniga ma ihi, ani ma ihi." Hayaa ah macnaha midaas soo booday wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ceelkan macnaha lagu jiro oo lanaga dhegaysto." Way isku raaceen in ceelka macnaha lagu jiro laga dhegaysto. Dhagaxaanay soo qaateen, ceelkii qaylo markay dhowr dhagax ay ku leedahay qaylaa ka yeertay. Waa kaanay dhaheen: "Tuugiye dila." Marka ceelkii say dhagax ugu wadeen ay duugeen, wayna ka soo tageen. Dulmiga tusaalihiisa weeyaan. Tusaalahan wuxuu yahay dulmiga ilan waa tay Soomaali dhahdo: "God walaal ha qodin, haddaad qodaysidna ha dheerayn, ku dhici doontidaaba ma ogide." Sidaa darteeda intaasaan kusoo khatimayaa. Dulmiga ogow, iskana jir, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.